Booliska Koonfur Galbeed ee Bakistan ayaa waxay sheegeen in Axadda maanta qarax bambaay uu ka dhacay suuqay dadku ku badnaayeen, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ay 16 kalena ku dhaawacmeen. Ma jirto koox markiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxani. Saraakiisha cisbitaalka degmadani ayaa waxay sheegeen in caruur ay ka mid yihiin dadka ku dhaawacmay, iyagoona xaaladda dhowr dhibanayaal ku sifeeyey mid halis ah, lagana cabsi qabo inay dhimashadu korodho. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in qarax uu ka dhashay miino dhulka loogu aasay, taasi oo meelo fogfog laga hagayay, islamarkaasina lagu soo xidhay mooto bajaaj. Dukaamo dhowr ah ayaa sidoo kale si xun u burburay, islamarkaasina uu qaraxu saameeyey, sida laga soo xigtay TV-ga maxalliga. Madaxa gobolka Cabdulquduus ayaa cambaareeyey weerarkani, isagoona ku tilmaamay fal argagixisanimo, waxaana uu ku sifeeyey dambiilayaal cadow ah. Argagixisadu waxay isku dayayaan in hubanti la'aan ay ku burburiyaan weeraradani oo kale si ay u gaadhaan nashqada guracan, laakiin ma ogolaan doono in kuwa qarandiidkaahi ay ku guuleystaan, ayaa lagu yidhi war rasmiya oo soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey qaraxani ay ku dhinteen dad badani, isagoona wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dhiigga daadanaya. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.